Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah weerar xooggan oo lagu qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe iyo khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka jira. Shalay unbay ahayd mas-uuliyiin sarsare oo hadda xil ka haya dowladda federaalka iyo weliba kuwo xilal sarsare horey usoo qabtay oo ga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay caddeeyeen damaaciga ay u joogaan ciidamada ATMIS waddanka Soomaaliya, iyadoo kacdoon shacab iyo sidoo kaleeto howlgalle xoogan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isgarabsanaya, guulo rasmiyana ay ka gaadheen isbuucyadii lasoo dhaafay dagaaladii lala galay ururada argagixisada ee Shabaab. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaalkii shalay ka dhacay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan iyo jab xoogan oo la gaadhsiiyey ururka argagixisada ee Shabaab. Falcelin weyn oo ka dhalatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka lagana soo doorto qaarkood deegaanadaasi oo si weyn uga falceliyey arrintaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo kusoo qulqulahaya gobolka Hiiraan iyo mid gobolka Bakool iyo ujeedka ciidamadaasi loogu soo daadguraynaya gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamo daacad u ah Sheekh Mukhtaar Robow oo dagaal xooggan ka wada degmada Xudur iyo khasaare halkaasi ka dhashay iyo sidoo kaleeto xiisad xooggan oo halkaasi ka taagan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay khilaafka u dhexeeya Sheekh Mukhtaar Robow iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo cirka isku sii shareeyayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Soomaali tahriibayaala oo lagu gubay wadanka Libiya iyo tirada Soomaalida ee ay dhan tahay ayaan sidoo kaleeto warkeena si toosa idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya weliba caalamka. Wacano salow.
Aad iyo aad.
Aynu ku bilownay, xalayto waxaa la sheegay in weerar madaafiica lagu garaacay saldhiggii weynaa ee ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Balcad, islamarkaana ahaa goobtii ay ciidamada ATMIS ka duulaan tagayeen markii ay ururada argagixisada Shabaab ay dagaal ku qaadeen, walow weeraradooda iyo sidoo kaleeto dagaalada Shabaab ay kula jiraan uu aad ba iskaga yaryahay oo dhaliilo xoogan ay usoo jeedinayeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka. Bal weerarka sidee buu u dhacay? Khasaare noocee ayaa la gaarsiiyey ururka argagixisada soo weerartagay iyo weliba kuwii lasoo weeraray oo ahaa ciidamada ATMIS?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santagow. Ciidamada ATMIS ee saldhig weyn oo ay ku lahaayeen magaalada Balcad ayaa xalay waxaa ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar xoogan oo ahaa madaafiic tiro badan, kuwaasi ay ku garaacayeen. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa in xeradani ay deganayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Burundi ka imaaday. Guud ahaan waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysayba inay soo baxayeen dhaliilo xoogan oo loo jeedinayay ciidamadan ATMIS iyo sidoo kaleeto ujeedka iyo damaca ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamadani ku eedeeyeen inay yihiin kuwo calooshooda u shaqaystayaal, islamarkaana aan Soomaaliya dan ugu jirin. Ciidamadan ayaa ujeedka loo keenay dalka Soomaaliya waxa uu ahaa inay la dagaalamaan ururada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, weliba in wadanka ay xasilooni kusoo rogaan. Laakiin si kastaba ciidamadani waxaad moodaa inay yihiin kuwo inta badan ilaashada mushaaraadka ay ka qaataan African Unionka iyo weliba Qaramada Midoobay, lacaga aad u tiro badan ku bixiya. Si kastaba xalayto weerarkan lagu qaaday ciidamadan Burundi ayaa waxaa uu dhaliyey shaki weyn iyo weliba khasaare xoogan oo ciidamadaasi loo geystay, iyadoo markii dambe, sida ay sheegeen dadka deegaanka, ay iyaguna iska caabin halkaasi ciidamadii ku sugnaa saldhigga ay sameeyeen. Si kastaba khasaaraha dhabta ee halkaasi ka jira lama ogaan karo, walow xalaynimuun ay ahayd wixii ay madaafiicda faraha badan ay ururka Al-Shabaab ku garaaceen saldhiggaas weyn. Laakiin si kastaba dadka deegaanka waxay sheegayaan in khasaaruhu un yareyn oo ilaa iyo xilligan xeradaasi laga arkayo qiiqa iyo sidoo kaleeto dabka halkaasi ka kacayo. Waxaad halkaa ka arki kartaa in kaydka shidaalka iyo sidoo kaleeto baabuurtii ciidamadu ay ku howlgeliyeenba in xalayto gebi ahaanba ay ururku cagta mariyeen. Santago, gobolka Shabeellaha Dhexe waa gobolka ee maalmihii ugu dambeysayba dagaalaha xoogan ay ka socdeen, sidoo kaleetana dowladdu ay awooddii ay lahayd oo dhanba halkaasi ay iskugu geysay. Dhanka kalena waa gobolkii lagu dilay taliyaashii aadka ummadda Soomaaliyeed ay u jeclaayeen ciidamada Haramcad. Sidoo kaleetana waa goobta maalmihii ugu dambeysayba dowladda iyo weliba beelaha halkaasi dega ay sida weyn iskugu hayeen, oo aan ognahay inay jiraan qaar ka mid a odayaasha beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe inay u tageen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay erge ka ahayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo xilligana Dowladdu aysan odayaashaasi qaabilin oo gebi ahaanba ay gaashaanka u darto inay la fadhiisato odayaal ka socda ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay in gobolkani sidoo kaleeto uu yahay goobtii uu ku geeriyooday Shacaal Dheere oo ahaa afhayeenkii ururka argagixisada Al-Shabaab, sidoo kaleetana lagu dilay taliyihii ama amiirkii ugu sarreeyey ururkaasi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, lagu dilay duleedka magaalada Balcad. Sidoo kaleeto ciidamada Haramcad iyo weliba kuwa NISA ayadana dagaal ay kula galeen ururka Al-Shabaab deegaanka Basra. Waxaan ogey sidoo kaleeto inay kusoo qabteen in ka badan 19 dagaalyahan oo ka tirsan ururkaasi, kuwaasi oo ayagana kashifay siraha ururka Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha deegaanka Shabeellaha Dhexe.
Waa hagaag. Maalmo ka hor ergadii ay soo direen ururka argagixisada Shabaab waxay ku sheegeen in ay gebi ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe ay banaynayaan oo koonfurta ay aadahayaan. Bal hadaladii ahaa inay koonfurta aadeen, haddii ayba la sheegay inta badanna inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayba gacanta ku hayaan gobolka Shabeellada Dhexe, weeraradan xaggee laga soo abaabulay kula tahay?
Dabcan ma jirto meel koonfur la dhaho. Waxaan ognahay koonfur inay ka kooban tahay aad deegaano aad u fara badan oo ay ka mid tahay Jubbaland, xataa kole koonfurta ayay ka mid tahay, Baydhabo iyo gobolka, yani gobolkan Koonfur Galbeed ayadana waa koonfurtii ayuu weli ku jiraa. Sidoo kaleeto Hiiraan iyo goobahan hadda dagaaladu ay ka socdaan koonfurtii ayay ka mid tahay. Marka ujeedku wuxuu ahaa odayaashani in ay ka baxayaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ah goobaha inta badan qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho in ayaga laga soo abaabulo. Laakiin guud ahaanba dowladdu waxay sheegtay in meel haatan shabaab looga ciirsanaya inaysan jirin. Goob kasta oo shabaab ay ku sugan yihiin dagaal ayaa lagu qaadayaa. Ajendaha dowladda iyo mowqifkeeda wuu cad yahay. Waxaan ognahay wadanka in la geliyay xaalad degdega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu aaday wadanka dibadiisa sifo uu ugu raadiyo dhaqaale iyo weliba taageero uu u helayo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Marka si kastaba gebi ahaanba ma jirto wadda haatan u bannaan ururka Al-Shabaab, ma jirto wax wadahadaloo lala furay sida uu sheegay dowladda.
Dhinaca ciidamada ATMIS waxaa la ogyahay in ka badan 10 sano inay joogaan ciidamo African Unionka ka socda ama Midowga Africa ka socda oo fara badan oo islamarkaana u jooga nabad sugid iyo inay la dagaalamaan ururadan argagixisada ee Shabaab. Labadii asbuuc ee ugu dambeeyey ciidamadii dagaalka iyo guulaha waaweyn soo hooyee dagaalka kula jiray Shabaab waxay ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda ee kacdoonka shacab ka bilowday. Bal iyagu xaggey aadeen? Muxuuse yahay damaacigoodii awey ee loo keenay ee ahaa inay la dagaalamaan Shabaab?
Santago, horta ciidamadani sidii uu u dhacay weerarkii xooganaa ee ka dhacay deegaanka Ceel Cadde, kaasi oo lagu dilayay ciidamo aad u tiro badan oo ka mid ahaa ciidamada wadanka Kenya ee u joogay yani nabad ilaalinta ka mid ah ciidamada ATMIS. Gebi ahaanba waxay bilaabeen ciidamada African Unionka ee jooga gudaha dalka Soomaaliya in ay is ilaaliyaan, islamarkaana weerarada ay qaadayaan ay xadidmaan, maadaama dhagarta ururka Al-Shabaab uu aada u wen yahay. Ayagana waxay u joogaan inay tahay inay soo celiyaan xasiloonida iyo sidoo kaleeto in ay ururka la dagaalamaan. Gebi ahaanba waxay xadideen weeraradii ay ku qaadayeen ururka Al-Shabaab. Marka ayagii ayaa weerar lagu qaadaya bedelka ayagu weerar qaadi lahaayeen. Marka arrintaasi waa iska caddahay. Ayagu ciidankani waa ciidan calooshooda u shaqaystayaala, ilaashanaya mushaarkooda, inay dhintaan aan rabin, dad ayaga dhanba soo aqoon iyo cilmi soo bartay ah, ma aha dad la iska soo qoray askar. Waxaan ognahay inay ciidamada wadamadan haatan yani ciidamadooda ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka mid a Kenya, Burundi, Uganda iyo weliba Ethiopia. Intooda badanna ciidamadooda markay soo gelayaan ciidanimo la qorayo waxaa lagu qoraa degree iyo sidoo kaleeto shahaadada yani form four-ga. Taasi waxay kutusaysaa marka ninkan inuu nin aqoon yahay, nin mushaar iyo family iyo reer ka dambeeya uu yahay. Maba ahaba nin raba inuu dhinto. Mushaar aad u tiro badanna waa lagu bixiyaa. Marka ninna marka dhulkiisa inuu asaga xoreysta moogiye nin ooma xoreyn kara asaga la eg. Marka waxaa soo baxday marka dadka Soomaaliyeed markay arkeen ciidamadan jooga Afrikaanka inay lacag iska qaadanayaan, inaysan waxba qabanaynin, waxaa dilaacay kacdoon shacab, kaasi oo ka curtay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ayagu haatan noqday kuwo wax lagu dayan karo. Dhammaanna goboladii kaleeto haatan waxay arkeen Hiiraan markay qabsadeen deegaamadoodii oo dhan ururka Al-Shabaab ay ka xoreeyeen, dagaallo xoogan ay qaadeen, ogaadeen awoodooda intaa laegta. Waxay bilaabeen in ayagana ay ku daydaan. Waxaan ognahay xalay ilaa iyo shalayto beelaha Mudulood ayagana waxay qaateen hubkii ugu badnaa iyo teknikadii ugu badnayd ayay kala baxeen magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka si kastaba ciidamadan Afrikaanka waxba ooma qabanayaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa in ayagoo isku tashtaan, waa in kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya haatan la taageero.
Hadday noqoto ganacsato, qurba joog iyo weliba dowladda federaalkaba, waa in ay dabada ka riixdaa dadkaasi. Weliba dhalinyarada macawisleyda waa in mushaar loo qoro sifa ay u helaan dhiirigelin ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab.
Asbuuc ka hor ayay ahayd markii ciidamada ATMIS ay sheegeen guulo ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay iyagu ka dambeeyeen, kuwaasi oo lagu jabiyey ururka argagixisada ee Shabaab deegaanada gobolka Galguduud iyo weliba Hiiraan. Waxay ciidamada ATMIS iyagu ay caddeeyeen inay iyagu ay guulahaasi ay gaadheen ciidamadooda, islamarkaana ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garab siinahayeen. Si kastaba ha noqotee, ciidamada ATMIS ayaa iyagu ilaashan la xeryaha ay ku jiraan oo keliya, iyagoo oon weerar tegaynin, aana qayb ka ahayn dagaalka hadda ka dhankaa la dagaalanka ururka argagixisada Shabaab iyo baacsiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isku duuban ay wadaan ee ay ka wadaan guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Balse waxaad moodaa in xeryahoodii loogu tegahayo oo hadda ay ku nabadgeli laayihiin xeryihii ay seexanayeen iyo guryihii ay ka deganaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, shalay dagaal xooggan ayaa ka dhacay degmada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi wuxuu qaatay in ka badan 9 saacadood, waxaana weerar tegey oo weerarka xooggan qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dhinaca dowlad deegaanka ka socda iyo kuwa macawisleyda ee ka kacay kacdoonka shacab. Waxaana lagu jabiyey ururadii argagixisadaha ee halkaasi doonahaya, isku urursanahaya, doonahaya inay weerar ku qaadaan degmada Buulo Barde. Deegaanka weerarka lagu qaadayna wuxuu degmada Buulo Barde u jiraa in ka yar 30 kilomitir. Ciidamada ayaa waxay soo bandhigeen in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab oo halkaasi ay ku dileen, halka firxadkiina ay sheegeen inay kusii daba jiraan. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane oo weli igula sugan studio. Wacanow, mar labaad soo dhawow. Dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay mas-uuliyiin ayaa ka falcelisay baa la yidhi, jab weyn ayaana loo geystay ururka argagixisada Shabaab. Waxaanad moodaa dagaal walba oo laysla galo oo lala galo ururkan argagixisada Shabaab in lagu jabinahayo, ciidamaduna ay soo bandhigahayaan guulo la yaable iyo islamarkaana aysan ahayn xataa wax afka laga sheegto, islamarkaaba ay muuqaal iyo sidoo kaleeto tiradii iyo magacyadoodaba ay soo bandhigahayaan. Bal mas-uuliyiintan ka falcelisay dagaalkaasi, faahfaahintan kasoo baxaysa jabka loo geeyay ururka argagixisada ee Shabaab, guulahan taariikhiga waxa sababta u ah maxay yihiin?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey waxaa dhimatay 90 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, walow warbaahinta dowladdana iyadu ay sheegtay inay bedileen in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana dagaalkani shalay uu ka dhacay ee deegaanka Jicibow oo u dhow degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Si kastaba, Santago, guulahan iyo sidoo kaleeto yacni waxyaabahan ay qabanayaan ciidamada Jamhuuriyadda iyo weliba kuwa macawisladii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaga laftirkooda shalay dagaalkii ka dhacay deegaanka Jicbow ka qayb qaatay, waxaa sabab u ah ama guushaasi oo horseedaya dadka deegaanka oo ayagu taariikhdu ay xusi doonto. Waxaa shalay la arkay, Santago, yacni kareytooyin wado haamaha yani biyaha lagu dhaamiyo, kuwaasi oo caana ay ka buuxaan oo loo geynayo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shalayto waxaa lasoo bandhigay taariikh la yaab leh oo ay dhigeen dadka reer gobolka Hiiraan, kuwaasi oo caano u qaybinayeyba dadkii yani ciidamadii dagaalka ku jiray. Sidoo kaleeto waxay la garab taagnaayeen agabka caafimaadka. Waxaa la arkay dhakhaatiir ayagu iskood isku abaabulay oo ciidamada dhex socoto. Waxaa sidoo kaleeto la arkayey wariyaasha deegaanka oo ayaga laftirkooda dagaalka ka qayb qaadanaya. Saxaafadda laftirkeedu waa qayb ka mid a in lagula yani ka mid a qorigoo kaleeta ah oo kaba sii daranba, sababtoo ah waxay soo gudbinayaan goobta dagaalku ka socday oo life. Waxay soo gudbinayaan sidoo kaleeto guulaha ay gaadhayaan ciidamada. Waxay soo bandhigayaan saraakiishii iyo ciidamadii laga laayay ururka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, dagaalkan ka dhankaa ama ka curtayba gudaha dalka Soomaaliya ka dhanka ururka Al-Shabaab waa mid horseedaya in Soomaaliya ay dib u midowdo, dibna uga xorowdo urur kasta iyo cadow kasta oo ayagu rabo ama damaaci fogba kale in Soomaaliya ay sii burbursanaato. Waxaan ognahay inay jiraan wadamo ayagu ku howlan sidii ay u xagaldaacin lahayeen kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa jira siyaasiyiin calooshooda u shaqaystayaala oo ayagana ka falcelinaya islamarkaana ka xun guusha ay gaadhaysa Soomaaliya. Siyaasiyiintaasi ayaa ah qaar xataa laga soo doortay deegaankii shalayta uu ka dhacay dagaalka, walow siyaasiyiinta intooda badan ay taageereen yacni dagaalka iyo gulufka colaadeed ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay taageereen shalayto jabkii xumaa ee ururka Al-Shabaab loo gaarsiiyey. Laakiin waxaa jira weli siyaasiyiin ayagu marin habaabinaya guulaha ciidamada ay gaadhayaan oo sheegaya inay yihiin dadkii shalayta halkaasi lagu laayay dad rayda. Sidoo kaleetona waxay xaqiijiyeen oo sheegeen in dadkaasi la laayay ee ciidamadu ay soo bandhigeen Aysan ahaynba ururka Al-Shabaab oo ay ahayn dad ayagu ahaa dad shacaba oo xoolo dhaqata. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba ma noqonayso maraamarsiinyo. Wixii halkaasi ka dhacay warbaahinta ayaa markhaati ka ahayd. Waxaa sidoo kaleeto markhaati ka ahayd xildhibaanada deegaankaasi laga soo doorto qaybo ka mid a oo ayagu hubka qaatay oo ka garab dagaalamayay ciidamada macawisleyda.
Wagaag, waxaanu dagaalka halkaasi ka dhacay waa deegaanka uu ka dhacay waa deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana Soomaaliya ah. Ciidamada halkaasi ka dagaalamaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda, waxaa iyagana qeyb ka ahaabaa tiri ama la xaqiijiyeyba ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobollo uu ka mid yahay gobolka Bakool, Gedo iyo weliba Hiiraan oo hadda weli aan ku jirno warkiisa, waxaa kusoo qulqulaya ciidamo Etoobiya ka socda dhinaca dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa kusoo qulqulahaya. Bal xaggey amar ka haystaan ciidamadaasi in ay gudaha dalka Soomaaliya ay dagaalo ka geystaan?
Santiago, horta ciidamadani waxay ay qaateen magacii ciidamada Jabuuti markay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya ee la siiyey ee ahaa Hiil Walaal ayay qaateen ciidamada Liyu Booliska, waxaana ay ka dagaalamayaan guud ahaanba gobolada dhaca xuduudda sida gobolka Hiiraan, Bay, Bakool iyo weliba gobolka Gada. Xataa ciidamo aada u tiro badan ayaa jooga oo iskugu jira ciidamada militariga dalka Ethiopia iyo weliba kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ciidamadani waa Hiil Walaal, waxayna yacni caawinayaan oo ka garab dagaalamayaan ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay shalayto dagaaladii dhacay ee ugu dambeeyey ee ciidamada isku dhafka ee Liyu Booliska, ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada macawisleyda ay isku yacni la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab inay jabkii ugu weynaa ay soo gaadhsiiyeen. Taasina waxay ku tusaysaa in ciidamada Liyu Booliska oo lagu yaqaano in ay ayaguna furnimo samaynayaan, dagaal walbo ay kaga hor imaadaan ururka Al-Shabaabna ayagu ay jebiyaan, in ay horseeda shalayto guushii ka dhacday deegaanka Jicibow. Waana taariikh ay xusi doonto taariikhaha haatan qormaya ee gudaha dalka Soomaaliya laga diiwaangelinayo.
Wagaag, ugu dambeyntii magaalada Xudur iska horimaad ayaa ka dhacay, kuwaasi u dhexeeya baa layidhi ciidamada dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa aan dhahanay kuwa maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto ciidan daacad u ah Sheekh Mukhtaar Robow oo hadda ka tirsan wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya, horeyna usoo noqday gudoomiye ku-xigeenkii ururka argagixisada Shabaab ama afhayeen ku-xigeenkii ururka aduu madaxdii ugu sarreysay ururka argagixisada Shabaab. Bal ciidamadan muxuu yahay ujeedkoodu?
Horta Santiago, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya duleedka magaalada Xudur, halkaasi oo ah xarunta yani xarunta gobolka ee Bakool. Waxaana ciidamadani la sheegay in ay ahaayeen ciidamo daacad u ah Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur, kuwaasi oo la sheegay in ay dagaal kula jiraan dhinac kasta oo ka dagaalamaya deegaanadaasi. Yacni dhinac kasta markaan kuleeyahay, dhinacna waxay kala dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, dhinaca kalena waxay kala dagaalamayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Oo ayagu wararkani waxaan ogeyn labadii bilood ee u dambeysayba inay soo baxayeen tan iyo inta la magacaabay golaha wasiirada, yacni inay jirtay abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed oo la rabo in Cabdicasiis Lafta Garan gebi ahaanba meesha la dhaafiyo. Laakiin arrintaasi waxay gebi ahaanba beenowday oo ay soo baxday kadib markii uu imaaday Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Muqdisho. Warar ayaa markaasi sheegayay in Cabdicasiis Lafta Gareen xabsiga la geeyey oo yacni la sheegayba inay shirqool u ahaa sababtii loogu yeedhay magaalada Muqdisho. Laakiin guud ahaanba ciidamadani daacadda u ah waxay ku howlan yihiin in ay gebi ahaanba qabsadaan magaalada Xudur sifa halkaasi ay oga arrimiyaan.
Ugu dambeyntiina tahriibayaal ka baxay wadanka Libiya ayaa la sheegay in maamulkii waday tahriibayaashaasi ay ku gubeen dhammaanba dadkii ay wadeen gudaha badda weyn ee laga gudbo markii laga sii tahriibayo wadanka Libiya. Dadkaasi ayaa la sheegay inay tahriibayaal aada u tiro badan ay ahaayeen, waxaana la sheegay in maamulkaasi ay isku khilaafeen qaabka ay lacagaha iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii ay dadkaasi ka urursadeen ay u qaybsanahayaan, waxayna gebi ahaanba dab qabadsiiyeen doontii waday dadka aadka u tiro badan ee tahriibayaasha ee ku sugnaa badda dhexdeeda. Waxaana la sheegay inuusan hal qof ka bixin tahriibayaashaasi. Weli lama kala cadaynin, balse waxaa la xaqiijiyey in Soomaali ay ku jirto oo tiradooda balse rasmiga ah weli lama xaqiijinin, oo weli waxaa lagu howlan yahay sidii loo baaritaan loogu samayn lahaa, iyadoo hay-adaha caalamiga ay baaritaan dheeriya ku wadaan sidii dadkaasi ay u kala xaqiijin lahaayeen wadamada ay kasoo kala jeedeen. Dadkii tahriibinaya dadkaasina waxaa la sheegay in iyagu ay wateen jaakadaha lagu dabaasho, waxayna la sheegay inay ka badbaadeen iyagu dabkaasi, islamarkaana ay badda galeen kadib markii ay dabka qabadsiiyeen. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.